Soo dhawaada. Gabadhan gaarigeeda iyadoo isaga jirtaa ninkan u imaanaya si uu gaariga ugu dhaqo. Kadib intay kasoo degtay iyadoo rabtay inay ku qaylqaylisaa, taleefon usoo dhaca, meel geesina ula baxe. Markii ay taleefonka qabato, ninkan abuukaataha wuxuu ku dhahaa: "Berito waa inaa imaataa, walaalaha waa u wacay, waxaa la gaaray xilligii dhaxalka aabbaha la bixi lahaaye." Aabbaha intuusan dhiman ka hor wuxuu dhahay dhaxalka waxaa qaadanaya qofkii guursaday ama qofkii hadda ilmo u joogaan. Iyadoona markii ay hadalka abuukaataha maqashay, isla markii qorshe kusoo dhacayo. Ninkii gaariga u dhaqayay waxay ku dhehaysaa: "Haddii aad rabtid lacagtii aad gaariga ku dhaqday, intaa baxday waxaa kasoo qaataa dhinaca gadaalay ku jirtaaye." Markii uu gaariga galo si uu lacagtiisa usoo baxsado, albaabkii ku xiray. Kadib isagoo yaabana wuxuu weydiinaa sababta isaan u samaynayso. Waxay ku dhehaysaa: "Maadaama aa gaarigan dhaqday, lacag badan inaan ku siiye ma rabtaa?" Haaha ku dhaha. Waxay u sheegaysaa haddii ay sidaas tahay inuu sameeyo wixii ay samey ku dhahdo, uuna hadda soo raaco. Intay soo baxaanay gurigeeda imaanayaan. Kadib wuxuu ku dhahaa: "Maxaa waaye qorshaha wadatay? Ii sheeg hadda, anigaa samaynaye." Waxay ku dhehaysaa: "Hadda kadib aniga iyo adiga waa isqabnaa, magacaagana waxa waaye Alfredo Rose. Waxaa tahay nin taajir ah oo ay u kala kacsan tahay oo ganacsada oo wax walba qabto. Waxaan kaa rabaa marka intaas keliya inaa igu caawiso. Lacagtii aan ku dhahay waa ku siina ama ku siinaye, ee haddii aan dhaxalkiisa soo qaataa qaarkaa siina." Wuxuu weydiinaa: "Wax kale oo aad u baahan tahay inaad ku qabta miyaa jirto oo intaas ahayn?" Haahay ku dhehaysaa, "Waxaa jira wax kale. Adiga sidaan ma ku bixaysid oo dharka waa iska soo bedelaysaa, ee marka qorshahan ma aqbashay?" Isaguna jaanis oo u arka waa ogolaanaya ee ma diidaayo. Intay is soo raacaanay waxay imaanayaan meel mall ah si ay dhar u gataan. Midkii gaariyaasha dhaqa jiray dharkii waa laga bedelay oo suud kalkacsanaa loo geliyey. Wuxuu weydiinaya: "Dharka waa soo gashtay, macquul miyaa ma ku soo baxa?" Waxay u sheegaysaa inuu ku soo baxay sidii ay ka filaysay, haddana ay bixi karto si ay dhaxalkeedii u soo qaadato. Laakiinse hal mar intay maskaxda bedelatay ninkii waxay ku dhehaysaa: "Ha u malayn haddii aad dharkan gashatay inaadan ahayn ninkii gaariyaasha dhaqi jiray ee qorshaha wadato, ogaaw." Isagu markii uu arkay qoftan.